Waxaan aad uga warqabnaa sida wanaagsan ee mashruuca kor u qaadidda aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, guddiyada waxbarashada ee dugsiyada, culamaa udiinka, macallimiinta, sidii loo diiwaangelin lahaa gabdho dhan 42,000 oo arday oo ugu hore oo aan horey u helin fursado waxbarasho. Waxaan ku faraxsanahay ilaa iyo hadda mashruucan fursadda waxbarasho siisay tiro dhan 37,220 gabdhood oo kala jooga Jubbaland, South West iyo gobolka Banaadir, taasoo ka dhigan in mashruucii hadafkii uu lahaa uu gaaray 88%, waana wax lagu farxo. Sida uu qeexayo qorshaha qaran ee horumarinta qaranka, wasaaradda waxbarashada waxay ku dadaali doontaa isku xirka iyo taageeridda fulinta qaybaha kala duwan ee mashruucan aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed si loo hubiyo in gabdhuhu helaan fursad waxbarasho aqoontooda oo dhammaystiran, iyagoo tixgelin gooni ah la siin doono gabdhaha baahiyaha gaarka ah qaba. Taasi waxay sahlaysaa in gabdhuhu helaan fursado shaqo oo lagu tixgeliyo inay ka mid noqon karaan go'aanada kala duwan ee iskuulka iyo iskuulka lagu horumarinayo. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in waxbaridda gabdhuhu ay tahay udubdhaxaadka qorshayaasha wasaaradda, annagoo aaminsan haddii gabdhaha wax la baro inay la mid tahay bulsho wax la baray. World Bankiga ayaa waxaan ka codsannay mashruuc ku gaara gabdhaha oo hadda aan abaabulkiisa wadno, oon rajaynayno ilaa 100,000 oo gabdhood inay ka faa'iidaysan doonaan haddii lagu guulaysto. Sidoo kale waxaa jiro mashruuc dowladda Canada ay maalgelinayso, asagana gabdhaha ku gaara oo asagana wasaaradda ka socda. Waxaasoo dhan waxaa uga gol leenahay in kor loo qaado aqoonta waxbarashada gabdhaha, insha Allahu tacaala. Dadaalka loogu jiro in hoos loo dhigo caqabadaha haysta gabdhaha dhinaca waxbarashada waa mid joogto ah una baahan in lasii xoojiyo. Dhinaca kale, sida ku xusan qorshaha sanadlaha ee wasaaradda, wuxuu dhigayaa in ardayda da'da dugsiyeedka ee la diiwaan geliyey waxbarashada dugsiga hoose ay dhan tahay 32%, oo 35%na ay wiilal yihiin, 28.9 ay gabdho yihiin, taasoo ka dhigan in 68% gabdhaha da'da dugsiyada gaaray ay ka maqan yihiin goobaha waxbarashada, waana mid u baahan dadaal dheeraad ah oo loo midaysan yahay. Yididiilo fiican ama wanaagsan ayaa jirta marka la fiiriyo hadda maanta waa percentage yar ayaa u dhexeeya iskuulkan gabdhaha iyo wiilasha. Taasna waxaa sabab u ah dacmiga ama kaalmada ay donorskana siiyaan iyo hay'adaha la shaqeeyaba. Waxaa kaloo xusud mudan in Xamar waxaa ku taalla 600 iyo jarjar iskuul, 24 ayaa waxaa ka public oo lacag la'aan ka ah. Soomaalida hadda waxay noqotay dabaqado, dabaqadda sare middleka loo badanyay, middleka iyo dabaqad hoose, dabaqadda dhexe iyo kuwa kore gabdhaha iskuulka waa geeyaan xaqiiqdii, laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay dadka fuqarada ah oo low income-ka ah. Sidaa daraaddeed waxaan aad u codsanaynaa in la helo iskuulaad free schools si wiilasha iyo gabdhahaba ay u helaan waxbarasho lacag la'aana, si loo badiyo enrollmentiga oo ardayda iskuulaadka aadaysa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mar labaad u mahadceliyo madaxda UK Aid, USA, GPE iyo EU dadaaladooda wax ku oolka ah iyo taageerada dhaqaale ee uga qayb qaataan horumarinta waxbarashada Soomaaliya si loo helo waxbarasho loo dhan yahay. Waxaa kaloo xusud mudan taageeradiina ay tahay mid weyn uga muuqata horumarinta waxbarashada dalka. Annaga ka wasaaradahan waxaan ku dadaali doonaa haddii aan sii joogno markan wixii ka dambeeya projectyada la keenayo